Sida aynu la soconno, waxbarashada ayaa ii magacaabay inaan noqdo wasiirka waxbarashada. Waxbarashaduna waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno bulsho ku tayaysan oo xirfad leh oo ay lagama maarmaan u tahay inay buuxiyaan baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeenna. Dastuurkeennu si cad ayuu qodobka 15aad u qeexay howlaha u xil saaran tahay wasaaraddani ama dowladdu u xil saaran tahay dhinaca waxbarashada. Wasaarad ahaan waxaanu jecel lahay in aanu wax badan ka bedelno waxyaalaha socda ee habka ay u shaqayso, horumarna intii hore loo sameeyeyna aanu, maadaama dowladuhu yihiin qoraysi dhib, aanu halka kasii anba qaadno. Waxaanu diyaarin doonaa oo aanu hadda gacanta kula jirnaa xeerkii waxbarashada qaranka oo in badan qabyo ahaa. Siyaasaddii waxbarashada ayaanu gacanta ku haynaa, dhawaana insha Allahu waa lasoo bandhigi doonaa. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu kaydka aqoon-yahanka ama database baan u samayn doonaa dhammaan aqoon-yahanka waddanka. Waxaanu kobcin doonaa aqoonta luqadaha caalamiga ah inta aanu xukunka hayno insha Allah. Waxaanu dhammaystir ku samayn doonaa islamarkaana casriyeyn doonaa maktabadaha qaranka oo aad iminka u dayactiran, dayactir u baahan waaweyn iyo waxqabad badan. Waxaanu dib eegis iyo kordhin ku samayn doonaa mushaharada iyo gunooyinka macallimiinta, maadaama aynu doonayno inuu kordhino tayada macallimiinta ee iskuullada inooga dhiga oo u baahan in la tayeeyo islamarkaana la daryeelo si macallinku uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ee macallinnimo. Waxaanu kordhin doonaa waxbarashada carruurta yaryar oo aanu aad u tababari doonaa macallimiin iyagana wax u dhiga, islamarkaana waxaanu wax way ka bedeli doonaa tababarka macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo farsamada gacanta oo aanu aad iyo aad ugu dadaali doonno inay ka soo baxaan dad tababaran oo farsamada gacanta gaar ahaan buuxiya boosaska ka bannaan ee waddankeenna. Waxaanu si gaara ugu adeegi doonaa carruurta baahiyaha gaarka ah leh oo aad iyo aad aan dayactir fiican haysan dhinaca waxbarashada. Waxaanu gaadhsiin doonaa, isku yaali doonaa inaanu geyno waxbarashada reer miyiga iyo meelaha xeebaha ah ee waxbarashada ay ku kooban tahay. Waxaanu kor u qaadi doonaa xirfadaha la xidhiidha tiknolojiyada casriga ah, maadaama adduunyada u wareegtay maanta tiknolojiya casriga. Noo ka duulayna qodobka, waxaanu ciribtiri doonaa, waanu ku daalana cirib tirno intaanu dowladdan aanu xukunka hayno wax qaris la'aanta iyo wax qoris la'aanta. Qodobkaas oo qodob dastuuri ah, dastuurkeena ka mid ah, arrinka aad baanu ugu dadaali doonaa si aanu u baabi'ino wax akhris la'aanta dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaanu samayn doonaa maamul daadejin rasmi ah oo waxbarasho si waafaqsan xeerka iyo shuruucda dalka. Intaas waa highlightskii, qodobadii ugu horreeyey ee aan doonay inaanu wax ka qabanno. Dhammaan xildhibaanada golaha waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan.